Gabadhan yare miskiinta iyo carruurteeda waxa ku dhacay waxaa lagu tilmaami karaa dulmi lafajabisa, balse gadaalka ama dhammaadka qisada ayay wax waliba si lama filaana isku bedeli doonaan, waxaana soo daahiri doona ama soo muuqan doona dhacdooyin iyo sira la yaab leh. Haddaba muxuu yahay dulmiga lafajabiska ee lagula kaxay gabadhan yare miskiinta? Sidee wax u dhaceen? Xakeebayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsanaya saaxiibayaal kaga boganaysaan ama ku dhegaysan doontaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka leegta ku taaga, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka xaajisin. Waqti salaada haddii aad joogtidna salaada iska soo saar, kadibna daawashada muuqaalka markaa usoo tafaxido. Soo dhawaada dhammaantiin, inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u xanuun badan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waa mid mucjisa, mid lagu tilmaami karo yacni dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa aynu soo maray intaynu wax daweynaynay, tabinaynay ama gudbinaynayba. Dhacdadan runtii dhammaadkeeda ayaa waxaa ku jira laba sirood oo la yaab leh. Labadaas sirood dabcan bilowga ama dhacdooyinka intaad dhegaysanaysid ma filaysid ama ma sii qiyaasi kartid ama ma sii malayn kartid ama ma sii hilaadin kartid, laakiin dhammaadka markii la gaaro ayaa si mucjisaa ama lama filaana labadaa dhacdo ula ashqaraari doontaa ama u arki doontaa. Haddaba qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxay ka bilaabanaysaa magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi Ciraaq. Sanadka aynu joognaa waa 1993-kii. Magaalada Baqdaad, gaar ahaan xaafadaha dhinaca waqooyi ee magaaladaas, sanadkaa waxaa ku noolaa 1993-kii gabadh lagu magacaabo Najaad. Najaad waxay ahayd hooyo Ciraaqiyad ah, hooyo yacni da'aadeedu markay ahayd ilaa 45 sannadood bay jidhay. Markaa hooyo iska saddex caruura haysato, nolol basiid oo saa'id u liidata isaga nool, yacni nolol basiid oo ilkaha lagu socdo weeye, oo marna la quudanayo, mar la qaadayo, mar dee la jamhadaynayo, nolosha way adagtahay. Odaygeeda markaa caruurtan saddexda ay isku dhaleen wuxuu ahaa nin suuqleeya buu ahaa. Suuqleeya markaan leeyahay, wuxuu wareejin jiray jawaanadan calafka xoolaha ama lagu qaado cawska iyo waxa lagu shubo, oo markaa dadka xoololeyda iyo waxa iyo kuwa dameeraha haysta iyo waxaasa isticmaala. Sidoo kale waxyaaba kale lagu shubtaa, raashinka oo kale iyo waxaasaa loo adeegsadaa. Jawaanadaasuu iibiyaa markaa intuu wareejiyo magaaladaasoo dhan suuqa la dhex meero, yaa laga yaabaa in lacag yaroo qadaadiixo aad u hooseysaa looga soo iibinayaa. Xoogaa yaroo lacag asagoo wato, gunid yar wato, galabta imanaya reerkiisi, marka raashin yar iyo wax yaroo iskaba siduu soo iibinaya, saasaa lagu noolaa. Gabadhan Najaada markaa nolosha adag bay dulqaadanaysay, way u samraysay xilliga adaga lagu jiro iyo odaygeedan waxba haynin iska darwiishka. Iyo darwiish annaga sharaf buu noo leeyahay. Kelmadda darwiish hataa maqashay, daraawiish weeye, waa dadkii gobonnimada dee horseedka ka ahaa ee haliyeeyada Soomaaliya ugu magacaaban gobolka geesiyada. Laakiin af Carabiga adigoo raalliya dabcan daraawiishna halkan ka salaamaya ama gobolkaba dadkii jooga, laakiin kelimadaas Carabta wax kale u yaqaana, nin iska maskiin oo iska tabaalaysanoo aan waxba haynin oo iska allo sahala baa darwiish la yidhaahdaa xagga. Laakiin anaga xaggeena kelimadaas waxa weye waa kelimad maamuus inoo leh. Haddaba odaygaasi marka caynkaa buu ahaa, noloshu way iska adkeed, laakiin odaygii dee maalinba maalinta ka dambaysa siduu hawshiisa usii hormarinayey oo jawaanadii wuxuu soo ururinayay, jawaanadan dabcan lasoo isticmaalay ee mustacmalka ayuu soo ururinayaa reeraha ladan iyo meelaha iyo dukaamada iyo goobaha baqaarada waxaas ku soo ururinaya, kadib la suuqu geynaya. Wax yaroo laba shilin ama lacagta dalkaas Ciraaq yacni u dhiganta wax yar buu ku iibsanaya, kadibna dee lacagtiisaas yar buu isku soo urursanaya, wax yar baa laga yaabaa inuu ka helo. Nasiib wanaagiisa dabcan guriga uu deganaa ayaan ahayn dee mid ijaara ama kira ah. Haddaba nolosha ninka siigu saa ugu socotay, dee waxa lee nin samraa sidka hela soo maaha. Bacda sanawaad ninkii dee suu hawsha ugu dhex jiro uu kala hufayeyba, xoogaa muxaashir buu ka helay, lacagta yaradu jawaanadu ka helay waxbuu urursaday. Haddana wuxuu bilaabay inuu jawaana dalbado dibadda intuu ka dirsado, jawaanadaas cusub uu sii iibiyo. Haddana muheradaas iyo nidaamkaasa uu sii qarxay oo muxaash badan buu ka helay. Ugu dambeyn haddana lacag buu sii seef garaystay oo kaydsaday. Ninkii yacni ugu dambeyn wuxuu awood u yeeshay hadba lacag suu urursanayay, wax isugu biidhabiidhaysanayay oo wax u kaydsanayay oo wax u madaxsanayay, in ugu dambeyn meherad yar uu furto, meel yar oo sandaqad ah ama dabakaayo yar buu furtay. Dabakaayadaasu marka jawaanada ku iibiyaa, jawaanadiiba haddana mucaash badan ka helaa. Ugu dambeyn haddana waxay noqotay jawaanadiisa in lasoo dalbadoba, in kabaniyo waaweyn ay kasoo dalbadaan, halkaa uu geeyo meelo kala duwan, haddana uu kasii iibiyo. Suuq ballaaran buu helay. Ugu dambeynna gaari yaroo Mercedes ah, baabuurta xilliga ugu qaalisanaa ka mid ahaa buu iibsaday. Gaarigiisa yar buu ku jaqafsadaa ee ku socdaa. Meheradiisina dee ganacsi baa uu furtay oo meherad suuqa meherad buu ku leeyahay. Noloshii way hagaagtay, laakiin dee hal dhib baa jira.
Dhibkii iyo noloshii adkeed iyo wixii waa laga soo baxay, saboolnimadii dee cagabararka ahayd waa laga soo baxay, laakiin weli hal dhib buu wajahaya. Dhibkaa ma garanaysaa? Waa dhib neejira oo noloshiisa ku abuuran, ku mataansan. Ninkan wuxuu ahaa baqiil gubtay buu ahaa, baqiil gubtay oo markaa biyashiil ah. Baqiilka kala duwan, mid dee xoogaa iska dhabxaalo intuu wixiisa xoogaana dee kala yar baqiilo gacan adag, laakiin mararka qaarna dee intuu dhiig iskaliya wax bixinaya, iyo mid aan galaas biya inuu cabo xataa se wixiisa inuu wax ka cuno ma ogola, in dad kale ay wixiisa la cunaan ma ogola. Xataa mararka qaar wuxuu diidayaa dad kale oo wax heli lahaa oo meel kale ka heli lahaa. Buu leeyahay hal ilaah inuu xaq uma laha inay helaan alaabtaasoo maya mudna, oo keligiibuu doonaya inuu wax helo, keligiibuu doonaya inuu wax kaydsado, in dad kale ay galaas biya cabaanba dee ma ogola. Waa baqiilnimo la fajibisa markaa, waa baqiilnimo lagu daray xaasidnimo la oran karaa taa. Almuhiim, nin baa laga sheegayay beri hore dee gaajadayna qabatay buu yiri, waxayna inaan wax ka cunnona waanu damacnay buu yiri. Yacni awal wuxuu ku noolaa wixiisu intuu kaydsado, uu ursado, uu iska baqiilo, inuu ummado kale shaxaad kula noolaaba daan filaya ninka. Almuhiim, ninkii de markay noloshii kala kaxdayo, ninkan marka subaxdii buu jarmaadaa oo intuu suuqa galo oo meelaha soo joogjoogo oo ganacsigiisa iyo waxa iyo meelahaas uu shaaribaha u taagayo, yaa barqadiibuu soo noqdaa, wuu quraacdaa, haddana dee markaasuu noqdaa oo shaqadii haddana ku noqdaa, haddana dee maqribadii buu yimaadaa. Maalin maalmaha ka mid a markaasuu soo quraacday oo guriga ka soo baxaya, markaasuu isla goobtii shaqada abaar yaa wuxuu albaabka ku arkay gaarigiisii baa dabcan u yaalla bannaanka guriga albaabkiisu yaalla. Marka wuxuu arkay meel gaarigiisa dhowr tillaabo u jirta oo u yar dhow, laakiin gabadh taagan oo shabad ah. Yacni gabadhaas markaad fiirisid ama sidaa u jeedaalisidba, bismillaahi raxmaan raxiim, ka jeesan kari maysidba. Yacni joogga iyo jamaalka iyo jalaqsanaanta iyo dharkay xidhan tahay iyo gebigeeduba isteelka iyo waxaasoo dhan baa wadnaha kula boodaya dee. Marka kama jeesan karaysidba. Gabadhaasuu arkay, wuu jeedaaliyey inuu gabadha ma la hadashaa ma sii dhaafta. Ugu dambeyn go'aan buu qaatay, wuxuu yiri gabadha la hadal buu, hadday meelahan dhow doonaysana sii dhowee. Dee gaarigiisuu kaxaysanaya waad garanaysaa, gaarigiiba kusoo agyar baakintay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, xagee baad doonaysaa? Ma xaafadahan iyo dadka meelahan degan baad tihiin? Markaas tiri nacam bay tiri, xaafadan baynu deganahayoo waxaan ku socday suuqa. Ma soo raac, soo raac, anaa kusii dhaweynahaye. Gaarigiiba galabtii gabadhii soo raacdayoo wuxuu ku yiri meelahan kumaan arki jirin, ma xaafadaa tihiin walaalo? Markaas tiri haa, xaafadaanu degannahay oo alxamdulilaahi, oo kumaan arki jirin oo xaafadan waa kala garanaya hablaha joogay waxaasoo caynkaasoo. Markaa ku tiri walaal, xaafadan baanu deganaa jirnay oo waxaan ahay lafihii hore, dadkii hore ciyaalka xaafadana baan ahaan jiray, kamid ahaan jiray. Laakiin waxaa tiri dhowaan dhowr sannadood ka hor baan nin isguursanay, ninkii baan dhowaan soo kala tagnay, marka xaafadan isaga soo noqday oo aabbahay baa iminka wuxuu degan yahay gurigan aanu hadda meeshaanu taagannahay sideed guri ka xagga dambe ayuu degan yahay. Okay buu soo raac gaariga. Gaarigii bay gabadhii raacday, dhinacii suuqa ayuu kaxeeyey. Suuqii markuu kaxeeyey, marka gaarigii intay sii saarnaayeen yuu bilaabay gabadhii siifigiisa inuu uga sheekeeyo. Nin wanaagsan baan ahayoo suuqaan ma garanaysaa, dadka suuqa joogo oo dhan ba way iga dambeeyaano, mar haddaan suuqa sidaa u soo galo hadda madaxa hoos loo raaricinahayaayo, wax walba muraad kastoo aad suuqa ka leedahay waan kula dhammaynaya, anaa kula hagaajinaya, anaa kida. Gabadha waxay tiri nin wanaagsan baa tahay bay tiri, nin wanaagsan haddiiba suuqoo dhan ba dadka joogoo dhan suuqa ay ku rukuucayaan oo ay kaa dambe, ilaahay baa loo rukuucaya, laakiin ay ku adeecsan yihiin oo ay kaa dambeeyaan oo shaarib libaaxaa tahay, dee nin wanaagsan baa tahay bay tiri. Suuqii bay tageen. Marka gabadhii wuu adeeganaysaa, asna gaariga intuu meel ku baakintay buu la socdaa. Supermarket bay gelaysaa, alaabtan soo qabo, haa usoo qabo, soo qabo alaabtaa, usoo qabo taa kale, usoo qabo. Kan waxaa fiicnaan lahayd dhowr kalar inaad ka qaadatid malaha. Masalan waxay qaadanaysaa niqaab oo kale, saddex kalar afar kalar oo kala duwan ka qaado, kaa kale soo qaado, lacagtaba asaga bixinayaba. Ninkii baqiilka ahaa ee gubtay maba ahaba, wax bedelay maanta la garan mayo. 300 digrii buu wareegay, wuu isbedelayba. Gabadhii buu lacagtii kareen haddii iibsanayso, shopping iyo waxyaabaa noocaas haddii iibsanayso, iyo hadday wax kala wixii oo dhanba lacagtii uu bantooqay, wuu bixiyey. Kadibna gabadhii buu gaariga ku soo celiyey. Gabadhaydii oo kalaa tahayo markaa suuqan wax uga baahato ma garanaysa, haddii anigaa kusoo kaxaynahayo waxaa iga xishoonay, wax walba waa diyaar, waan ku siinahayaa, waa kidahay. Sidaas shaaribaha u taagaya, gabadhii buu guriga kusoo celiyey. Kadibna gabadhii sidaa usoo jeedaalin, walaa gabadh wey, wallaahi billah waxayna ku sheegtay inay carmal tahay, miyaa garoob wey. Janis janis janis. Wuu soo noqday gabadhii, wuxuu isleeyahay markaas subaxda xigtana sii qaad, oo sidaad marba marka ku dambaysa ugu sii dhowaanaysid, dee marka dambe diirka iska cadday oo waxaa muraadkaaga u sheego. Maalintii labaad isagoo isle gabadhii dee meelaha ka egeego, markaa haddii aad sii qaadid, maalintaana gabadhii wuu waayay. Xagee ka baxday balaayadu? Xaafadda may deganayn miyaa? Waxay kuu sheegaysa miyaa been ahaa? War balaayadu maxay ahayd? Maalintaa wuu arki waaye, maalintii labaad sidoo kale wuu arki waaye.
Maalintii saddexaad buu go'aan gaaray. Marka go'aan buu qalinka ku duugayba. Go'aankaas muxuu yahay markaa? Wuxuu sirniyo jarmaadan hore aad baxay sidaa sii qabsanay sida mina subaxa ayaaba dhibaatada kugu waxanba. Inantan waxaa laga yaabaa intay barqadii meelaha soo toosto, 7da aroornimo ama 8da meelaha intay toosto, inay xilligaa baxdo. Marka adna xilligaa suuqaad jidhaa, soo maaha? Xilligaa jooji shaqada, jarmaada iskaba joojiba, inantaa daraaddeed u jooji, sug bal ilaa barqaday ka timaado. Gaarigii soo ag istaagaa subaxda horoo 6da aroornimo, gaarigii soo ag istaagaa, gaariguna guriga albaabkiisu yaallaa. Sidaasuu eegayaa inantiina soo baxday kale inay gudaha sii galaysiya, waxaasuu jeedaalinaya. Hadba gaariga qof masaxayu iska dhigay sidaan dadku dee ugu mashquulo. Dadkaa la yaabayda qofkan sida tabeelaha meeshuu taagan aan bafar taaganaynin oo aan baxaynin oo dhaqaajinaynin. Gaariga hadduu galo isaga dhex jiro qudheeda waa laga shakinaya. Marka hadba gaarigu intuu qof mayrayo gaariga khasaalayba iska dhigaa, waxbuu marmariyaa, wuu hortaagnaada 2 saacadood, 3 saacadood buu taagnaaday, gabadhii male. War bilaayadii xaggee ka baxday? Maalintii afraad bay gabadha iyadoo leegleegsanaysa asagoo gaariga ag taagan oo tirtiraya iyo meeshii soo maray. "Asalaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Ma adigii baa taagan? "Ah, nacam," buu yidhi, "Ilaahay baa iga kaa soo dirayo. Hadda ma garanaysaa aduu meesha marayo markaa sii baxayo un baynu isku soo beegana. War suuqaan doonayaabay tiri, waana suuqaan ku socdo. Waar soo raac, anaa kusii geynayaba iminkaan silaa suuqa qabo. Gaarigii bay soo raacday gabadhii, uu sheekuu qabtayo. Cambatii hadda ma garanaysaa cami waa adeerkaa baan nahayo, hadda ma garanaysaa waladeedu kale ku jiraayo moogtahay. Marka intaa taxi raaci lahayd oo waxaa ma garanaysaa khataray kaasoo gaari lahayd oo caynka ay noqon lahayd, dee anaa ku taagan oo kuu xaadiro, gaarigaygan cidin kaama laha oo shaaribadu sidaa u taagaya. Gabadhii uu isleeyahay xogaa kaag dhow ayana waxay tiri, "Adeer wanaagsan baa tahay, alla iyo Ciise, iga jooji bu kelimadda, iga jooji adeer iyo waxa ay dhihi, dee waanu simanahayoo dee aadeedaba oday baad moodaysaa aniga may fikir baa sidaan iga dhigayoo gebageyguba 35 sannadood baa jiraa, oday iyo waxa maan gaadhina, dee kelimada xasuusiinta iga dahay. Sidaa kale iska warra, suuqa maad doonaysaa?" Markaas tiri, "Nacam, suuqaan doonaya." Suuqii buu geeyo sidii maalintii horoo kale, meel kastoo ay gasho lacagtaas shubaya, kalare kala duwan qaado, dooqaaga badi, meel kaloo kala kacsan ma tegaysaa, alaab kale ma iibsanaysaa, waa kida. Lacagtii buu ku bantooqay. Maalintaa markay soo noqdeen yuu la hadlay. Marka wuxuu ku yidhi maalintii koob waxay ku tiri, "Adeer fiican baa tahay, alla iyo Ciise, nin gacan furan deeqsi." Kelimadda adeer markastoo ay ku tiraahdo uu gilgilinaya, kelimadda iga jooji, suuqa iga xiraysaayo, cariiri baad gelinaysaa, barsaaqadeeda iga xishoodsiinaysa. Ma raalli raalli waa yarka baan ku leeyahay, soo maaha kelimadaas doonaysaa? Nacam buu, yarka iyo wiilka iyo waxaan baad leedahay. Waa oday dhakadaas axdaato da'aad 50aad ku jiro. Wuxuu leeyahay yarka ha la yidhaahdo sida alle okayba dhib ma laha, yarkaa lagu leeyahay sidaas wey. Marka wuxuu ku yidhi, "Maalintii koobaad aan ku arkay," buu warkii daboolka uga qaaday, "wax yar baan rabaa inaan kuu sheego haye. Maalintii koobaad aan ku arkay," buu yidhi, "karaash baan kugu noqday. Baryahan hurdana maan ladin," buu yidhi, "cunto fiican oo qumana maan cunin, waan kaa fikerayay. Maalintii koobaad oo indhahan ku saaray baa dee qalbiga sidaa iga dhex gashay oo wadnahayga meesha ugu dambaysa yaa qadiifadii ku tallayo, halkaasaad ku jirtaa." Waayahay bay tiri, way yaabta. Markaa wuxuu ku yidhi, "Markaa waxaan doonayaa si sharaf leh inaan kuu soo doonto, aabbaha inaan ma garanaysaa u imaado. Hadda ma garanaysaa waanu isku qalanaa, gebigayguba da'aadeedu waxa weye 40ka maan gaarin, wiil yar baan ahay, laakiin reer baan leeyahay, alxamdulillah, laakiin taajir baan ahay. Gaarigan iyo alaabtan iyo dee dukaamada ku yaala meeshan suuqa kale barkood iyo waxaasoo dhan baan haysto. Nin waxaan hadda Ilaahay u namceeyay baa kooma u soo daataan." Nacam bay gabadhan qudheedana maalintii koobaad oo ay aragtayba gaarigan Mercedeska ee cusub ee madow yaaba qalbigeeda ayadana lagu yaaxayo, ninkan lacag buu haystaayo, wuu ladan yahay, waa keeda, ayana waxba ka dhaadhacsan. Asagiina waa saas uu sheegay, soo maaha, magaalada kale bar inuu leeyahay, nin taajiran uu yahay, wax walbana uu siinayo, xataa dahab uu iibinayo. Waxay tiri, "Tafadal," bay tiri, "aabbahay baa jooga, aabbahay iga soo doon." Okay buu isagoo faraxsan maalintaa intuu tegey oo meel xilli hore kasoo tegey suuqii oo meel timajara ama ra'iislaa tegey oo garkii shaarbigii wax iska hagaajiyo, timihii cilaan yar marsaday oo xaariyo, jaakad yar soo iibsaday buu wuxuu tegey gurigii odaygii uu casar dheer iska xadiray. Odaygiina gabadhii baa usii sheegtay, soo maaha, oo nin baa ku iman doono kidaaya, ninkaasi si fiican u qaabil. Odaygii fadhiyay buu isku dhardhaaray marka, "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. "Adeero, hadda ma garanaysaa waan kuu imiyo, ma garanaysaa muraad baan lahaayo, arrintaan doonay inaan kaala hadlo. Hadda arrin soo jirayna weeye, weligeedba dhici jidhayo, ma garanaysaa dadka dhex martaayo, biniaadanka maslaxadiisaa ku jidhayo, hadda ma garanaysaa dadkaa ku tarmo waa caynka." Wuxuu usoo galay arar, kadibna wuxuu yidhi, "Gabadhaadan baan doonayaa," buu, "gabadha inaan kugula xido kaa doono." Marka odaygii tusaa usoo eegay buu yiri, "Gabadhaa doonaysaa soo maa?" Wuxuu ku yidhi, "Gabadha xageed isku aragteenoo xogteedii xageed ka maqashay?" Ilaa odayaashana ma ogola gabadhooda in la shukaansaday, in lala hadla iyo waxaasoo dhan ba xaaraan weeye.
Oo lama ogolo, waa la isku dilaaba. Marka wuxuu ku yidhi, wallaahi dad maxaarima, dad qaraabada ah oo caynkaas ayuu sheego, gabar wanaagsan ay tahay baa laga sheego, dhawaan la soo furayo, ana sidaasaan ku doonaya inaan ku guursado. Hadda magaraysaa nin ladan baan ahayo, ciyaalada kala barbaan leehayo, guri fiican baan dejinahayaayo, nolosha ugu sarreysa ku noolaanaysaa waa caynka. Odaygu wuxuu yidhi, aqbal iyo guddoon buu, nin fiican baa tahay soo maaha? Faamilkii iyo qaraabadiina wuxuu ugu sheegay, wuxuu yidhi fulaan bin fulaan kidaa, reer hebel baan ahayo kida. Wuxuu yidhi okay buu yidhi, gabadha ma ku siinayaa? Diyaar weye. Gabadhii baan weydiinayaa bal iyaduna diyaar tahay, maxaa yeelay gabadh waa garoob, markaa garoobkana aragtideeda in la weydiiyo baa fiican waa kida. Gabadhii buu odayga ku noqday, wuxuu ku yidhi, haye aabba, ninkaa ka war, nin baa kusoo doontay caynkaas, ninkaa ka war. Wax tiri aqbal iyo guddoon bay tiri, ninka waan doonayaa, waa kidaa, waa ku qanacsanahay, noloshayda ma garanaysa inaan noolaado, horu socdo baan rabaa, ka maydho waxay kusoo maray, dhawaan baa lasoo furay, marka waxaan rabaa hadda inaan iskala kiciyo, ma garanaysa caynkaas. Okay buu yidhi. Gabadhii iyo ninkii sidaasaa lasugu mehriyey, ninkii baqiilka ahaa iyo gabadhii sidaasaa lasugu mehriyey. Markii la isku mehriyey marka baqiil maxaad ka filaysaa? Maxaad malaynaysaa adigu oo ka sugaysaa baqiil? Gurigii gabadhii maskiintahayd Najaad ay deganeyd ee markii horeba qaraabka ahaa, yuu yidhi gurigaa waa in laba loo kala xiraa buuri, laba waa in loo kala jaraa oo safiitaa dhexda laga marinaya. Qaybta waxaa deganaanaysa buu yidhi Najaad iyo carruurteeda, qaybtan kalena dee qaybta arooska lagu geli lahaa. Najaad marka ma oga, laakiin arooskan iyo gabadhan uu doontay waxaan dhan way qarsoon yihiin. Meeshii tagay wuxuu yidhi gurigaanu kala xidhanaayoo laba qaybood baynu ka dhigaynaa, qaybta kale iyo qaybtan. Okay bay tiri, gurigiiba safiita ku kala xidhay. Qaybta kaloo waxay aragtay aroos iyo gelbis iyo cilaansaar iyo durbaani iyo uu ka dhacayaba, waxay ka socdaan alalaas uu ka socdo. Gabadhii Nijaadeed marka waxay ogaatay nin kale inuu gabadh kale soo guursaday, meesha uu keensadayba. Bilowga hore dabcan way naxday, way qaylisay, asagii bay ku qaylisay, nolol adag baan kugu soo samray, muddo dheer baanu ma garanaysaa firaash isla seexanayna cidla ah oo qadiifad ah oo sariira xataa inaan heli karahaynin, nolol adag baanu ku soo jirnay, marka qaar waanu quudanayna, mar waanu qadayn. War waxaa ka baxay buu riwaayaddaay, waxa waa laga soo tegey buu yidhi, waan tabaxaday, afar baa Ilaahay ii baneeyey, gabadh baan guursaday soo maaha, khayladii buuqa ila kortag buu yidhi, biilkaaga masaariibtaada waad helaysaa, carruurtaada korso haddii maslaxadaadu ay ku jidho, haddii kale soo maaha dee albaabka waad garanaysaa iyo meeshaad ka dhacayso iyo meeshaad qabanayso iyo meeshaad aadayso. Intuu indho kala gedisan kusoo eegay gabadhii Nijaadeed marka waxay tiri, iska samiro bal, waxaan adduunyo waa la arkaaye, rag markay xoogaa helaan bay kibraan oo gafuurka taagaane, bal iska samiro, ma garanaysaa, iska joogo, carruurtaada yaanay kaa baylihin, ma garanaysaa. Gabadhii Nijaadeed marka halkay iska joogtay, ninkii meeshuuba aroos intuu ku qabsaday ka dhacayso, baqiilnimadii oo dhanba wuu bedelayba markuu de gabadhan cusub arkay ee inanta yare bilaayadu ka dhacday garoobka. Gabadhii buu guursaday, meeshaasuu galay arooskii, waxay damdamtii iyo digdigtii iyo wixii dhacayay alalaaskii marxaladii way dhammaadeen. Gabadhiisii aroosay, arooskii 4 beri ahaa, ilaa dee gabadh waxay ahayd garoob soo maaha. Afartii beri markuu ka soo baxay iyo wuxuu ku yidhi salaamu calaykum buurto, labadoodii isku meel soo fadhiisiyey, waa Najaad iyo islaantii cusbaydba. Wuxuu ku yidhi habeenna xaggan baan ku qoranaya, habeenna xagga, soo midnaa garan, heshiis ma ku tihiin oo ma ku qanacsantihiin umuurta? Nacam bay yidhaahdeen, nacam waa diyaar baynu nahay. Habeenna wuxuu tagaa guriga islaanta cusub oo aad weliba u xiisaynayo, halkaa uu sii janjeero. Habeenna wuxuu tagaa guriga maskiinta Najaad ee qadiimiga ah, yacni guriga asagoo dhan qadiimiga, laakiin qaybtan uu safiitada ku xidhay ee inantaa cusub ay degtay, yacni aqal cusub iyo alaabo wada dee nuuraya iyo waxa unbaa yaalla, laakiin meeshan firaashyadii 5 sannadood ka hor lasoo iibiyey oo qaraafka joodariyaal dhammaaday oo dulufa wax caynkaas unbaa yaalla. Marka habeenna xaggan buu usoo jiciirtaa, habeenna xaggaa kale buu tagaa, maalintan uu shaqo tagaa. Haddaba dhibaato iyo masiibo layaab loo lafajabis ayaa halkan ka bilaabanaysa. Marka habeenadan uu marna xaggan aadayo marna xaggan aadayaabay ka bilaabanaysaaba waxaan la filaynin oo lafajabisa. Habeenka uu jiro inantaa cusub ee arooska aroosada ahee xaggaasa, dee habeenka asaguna uu faraxsan yahay, noloshuna way isku toosan tahay, jawigoo dhanna waa nabadgelyo, waaba iska dee sukuud, xaaladdu way sugan tahay, xasilooni baa jidha. Laakiin habeenku soo aado Najaad iyo leynkeedan ama dhinaceedan, mashaakil waxaa bilaabmaya cidina aanay filaynin. Islaantii cusbeed ee balaayadu ka dhacday yaa waxay samaynaysaa rabshado waali ah, maray leyrka halayso, laambadda fiilada ka jadho reerkan Najaadiyo, maray tubada ku fudho, maray suuliga ciid iyo bacaad iyo balaayo uga buuxiso. Habeenka way carqaladaynaysaa, Najaad bay habeenkeeda ka carqaladaynaysaa, ilaa wuxuu isku guriba degan yahay, safitayar baa u dhaxaysa. Laambadii intay qaata maqas bay ka jaraysaa fiiladii, ama tubadii bay kusoo daynaysaa, ama waxay samaynaysaa baaladii intay kasoo buuxiso carro ayay musqushoodii jagax ku siinaysaa.
Laakiin miskiintan lagu magacaabo Najaad, dhibaatada iyo silaxa iyo lafajabiska iyo dulmiga ayadoo arkaysa iska dulqaadanaysa, iska samraysa oo dhahaysay dee ciwad kala heli doontaa mar kalaad, waxaan dee Ilaahay ma garanaysaa faraj kale kuu furi doona. Ninkana si walba loogu dacwoodo wuxuu leeyahay waxaa edebdarrada joojiyo khuraafaadka, meeshan anigaa degan, gurigan anigaas kale, idinkuna waa soo gasheen, inantan way soo gashay, soo maaha? No comment, waxna kama qabanayo, waxna kama bedeli karo. Gabadha adiga iyo carruurtaada guulaya, adinka dhibaatada ka tirsanaysaa, gabadha ha laga leexdo, gabadha cusub ee arooska ha laga leexdo. Haddaba almuhiim, nolosha sidaasay ku socotay. Gabadhii Najaadeed way iska dulqaadanaysay waxaasoo dhibaata iyo waxaasoo silac iyo saxariira iyo halkaa habeena odagu u imanaya laga carqaladaynayo iyo musiibooyinka lafajabiska. Yacni waxaan wax la qaadan karo iyo wax la aqbali karo maaha. Walaashayoo muslimadoo kula mid ah yaad calafkeedii ku qabsanaysaa, odaygii baad la guursanaysaa, kadibna waad mashaakil baad ku abuuraysaayoo waad rafaadinaysaa miya? War waxaa ka xishooda, ma garanaysaa? Calafku wuu badan yahay, arsaaqadu way ballaaran tahay. Walaasha haddaad la guursato adigu minyaradii tahay, xakee baad markaa wadnaha ugu gelaysaa? Gabadhii wadnaha loo galay, naftaa lagu cadaabay. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba dhibaatooyinka iyo musiibooyinku way dhiman yihiin. Waxa dhici doona ayaa ah wax lafajabisa, cidina aanay sii suuraysan karin. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii oo shaqadii ku maqan intuu quraacday baxay yaa waxaa gurigii soo gargaraacay albaabkiisa, nin baa soo gargaraacay. Ninkii hadduu soo gargaraacay marka albaabka dhinaca albaabka xigta waxaa deganeyd gabadhii ahayd Najaad. Albaabkiiba furtay, mase waaba walaalkeedba, Najaad walaalkeed, halkii wiilay la dhashay yaa taagan. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Najaad wuxuu yidhi hooyo said bay u xanuunsanaysaa, baryahanba way xanuunsanayd, xaaladeedu ma sugnayno, adna namaad soo booqan, waxaa rabay umuurtaas inaa kula wada. War waxay tiri hadday kaxay bay tiri, hadda iigee hooyadii, waan soo fiirinayaa xanuunkeeda iyo xaaladeed. Gabadhii Najaadeed waxaa qaaday walaalkeed. Caruurtiina dabcan meeshii ba uga tagatay 12-ka maalinta. Caruurteeda marka maaha dee caruur yaryar oo markaa la haynayo maaha, waa 6 jir iyo 7 jir iyo meelaha weeye. Gabadhii inta la qaaday oo maalintaasoo dhan walaalkii intay raacday hooyadeed la soo joogtay yaa waxay timid dee way kusoo yardaahday. Dabcan meeshuna waa meel fog. Marka odaygii xaqiirkan wuxuu imanayaa soomaha salaada maqrib kadib buu yimaadaa inta badan. Gabadhii Najaadaheedu weli aan iman oo walaalkeedu soo wado yaa odaygii albaabka soo galay, gurigii buu yimi, caruurtii buu wareystay, meeday Najaad? Markaas buu yidhahdeen ma joogto. Waxa kay qabatay, wax ka yidhahdeen malaahi ma garanayna buu yidhahdeen, way baxdayoo inay iman doontaan rajeynayna. Wuu iska gudbay, qaybta kale u tegey, islaantii buu tegey. Markaa ku yidhi Najaad ma aragtiin oo maanta xaggee ka baxday, wax kay qabatay? Markaas ku tiri bismillaahi raxmaani raxiim, hadda aan moogta dhowr jeer baan isku dayay wax kuu sheegay, haddana waan ka xishoodayo si aan wax kugu sheegayo si aad u qaadanaysay mooje, hadda iga badaayo hawshaa ma geli kar. Markaas weli sheegday maxaa jiro, maxaad ogtahay? Ma wallaahi waxaan hadda inaan kuu sheegay inaan iska dhaafo hadda waa isku mido, waxba inaadan ka qabanahayn baan ogahayo. Hadda waxaan ma garanaysaa inaan de ku dambaabo wax ka sheeg sheego oo hawlaan wax laga qabanayn inaan isku daaliyo markasta aan sheego, hadda waa laga fiican. War ii sheeg buu yidhi, waxaa jira ii sheeg, waxaan ka qabanayaa maaha, waan ka hawlgelayaa, ii sheeg waxa jira. Waxay ku tiri warkan ba xog baan kuu sheegayaa ba tiri, muhiima haddaan xogtaa kuu sheego haddii aniga ama dhibaatay soo gaaraysayo inta anugu sirtaa intaan sheego adna aad wax ka qaban weyso, dee dhibaatadu amay aniga igu soo biyo shubanaysaa. War maya buu yidhi, waan ka hawlgelayaa, waxaad ogtahay ii sheeg. Wuxuu yidhi islaantaada Najaad wax tiri, wuxuu ku yidhi waxay tiri islaantaada Najaad subax kastaad waad baxdaa soo maaha, oo markaad quraacatid baad aadaa shaqadii soo maaha? Markaasuu yidhi nacam buu yidhi. Wuxuu yidhi subax kasta markii waxay ku tiri subax kasta markaad albaabka ka baxdo shaqada aado, ayana halkaa kale ka baxdaa oo way jicirataa. Dhowr subax baan sidaa u soo eegay oo waxaan arkay nin hoos u taagan oo gaari kusii qaadaya. Markaa islaantana dee waa islaan suuqa ku jidha oo dhowr jeer baan isiri inaan kuu sheego damcay, waana ka xishooday, dee iga daaha igu dambaajiro saaq fura lahayaa. Markaasuu ku yidhi odayga intuu madax maray buu yidhi Najaad subax kasta way baxdaa miya? Oo nin baaba hore usii qaada. Way eedi doontaa way eedi doontaa midda ka dhacsa buu yidhi haddaan laysku baabi'in oo aana magaraysaa dhiiggeeda ku cashin. Asagoo qaylinayo meelaha hadda uburta tufaya yaa gabadhii Najaadeed albaabka ka soo gashay. Albaabka markay ka soo gashay, salaamu calaykum, waa iska kaarlaysa iyadu, waa iska daalan tahay, hooyadeedaba ka timado. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, taada iyo salaantaada ma rabna. Wuxuu yidhi xagee ka timi saacadana ka socota? Waama joogay tiri, maanaa meel baaday haddii gurigaan joogo. Intuu soo qaatay jeedal oo shan xaba ku dhuftay, shan jeedal oo degdega, wuu yidhi maadaha jooga guriga anaaba kaaga soo hormaray, qasiisad baa tahay oo xaaraamid baa tahay oo awlaadul kalbi baa tahay oo caynkaa baa tahay oo wasqaama suuqa wareegaysa subax kasta baxda, waan ku ognaa sirtaada iyo macluumaadka. Gabadha intuu garaacay laftii taagta jebiyey. Gabadha miskiintaadna way yaabanta, way iska ooyeysaayo, maxaa laygu dilayaa, maxaa laygu garaacaya, xageed ka baxday, meeshaad ka timi ii sheeg, haddii kale kaw baan kaaga siinay.
War waxay tiri waaman joogay bay tiri, anu meelba ma aadin bay, waan joogay. Gabadha hadda albaabka ka soo gashay maaha, Najaatii qudheedu waxay la timid yacni arrin mucjiso ah. Gabadha hadda timo haba guriga hooyadeen aaday iyo may dhihina, waxay tiri waaman joogayba, meelba kamaan bixina, gurigaan joogay. Ma guriga salaadii maqrib anigu waan imid baad joogtay. Intuu garaacay oo laftii taagtay jibiyey yiri banaanka iga bax buu. Markaana waa 4tii habeennimo meelaha, 10kii habeennimo ama 4 saac habeennimo. Banaanka u bax buu yiri, gurigaygana mar dambe albaabka kama soo geli kartid buu yiri. Meeshaa doonta aad, eyda iyo yeyda ha ku cunaan hadday rabaan. Gabadha iyadoo ooyeysa albaabka ka soo baxday, waa la dulmiyey dabcan, tii shaydaameed ahayd baa meesha ku jidha oo balaayada ahayd. Iyadoo cagaha jiidaysa ooyeysa rafaadsan iyay ka soo baxday gurigii. Kadibna xaafad dariska bay gargaraacday, waxay tiri dhibaatadaas igu dhacday, odaygaygi baa intuu si xun la dhaqmo oo garaacay oo laftaan taago jibiyey iyo guriga naga soo xayriyay, meelaan aaday iyo meelaan gabaad ka dhigtay meelaan ku yida midna ma garanayo, ii hiiliya beliis, hal qodob ii sameeya. Maxaan kuu sameynaa bay yidhaahdeen. Way taxadufeen. Waxay ku tiri qof ka mida faamilkiina oo gaari le iyo waxa, kadibna hallay qaado, guriga hooyada ha lagu celiyo. Isla markiiba markaa qoyskaasi u damqadeen, waxaa lagu daray wiil baa lagu daray faamilkaas oo gaari watay, wiilkii baa qaaday. Meeshan hooyadeed iyo walaalkeed ay degan yihiin marka 3 saacadood baa loo soconaya taqriiban, markay ugu yadhahaydii 3 saacadood baa loo soconaya. Gaarigii baa lagu qaaday, wiilkii baa wuxuu geeyey gurigii hooyadeed buu geeyey. Marka walaalkeed ma joogo oo maamadan iyo waxa ku nool meesha iyo gabadh u adeegaysa ma ku nool. Maamadan waa yeelka. Maamadii hooyadeed u tagtay, hooyadeed waxba ma sheegin, meeshii bay iska joogtay. Maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad telefoonna ma jiro, walaalkeedna meel kale fog buu degan yahay. Maalintii saddexaad buu walaalkeed yimid. Walaalkeed markuu yimid marka akhbaartii oo dhan ba u sheegtay. Ninkii baa garaacay oo habeenkii dhow markaan guriga ku noqday haddii laftaan taaguu jebiyey, wuu garaacay. Markaasuu yiri xaraamiga xaraam muxuu kugu dilay? Walaa waxay tiri islaanta xun ee qasiisada inay igu dirtay baan malaynaya, saas igu dilay, laftaan taaguu jebiyey, wuu soo xayriyey, wuu silciyey, wuu rafaadiyey. Markaasuu yiri anaa u tegayey bur anaa la xisaabtamayaba. Ninkii uu soo jecirtay wuxuu tegay ninkii, wuxuu yiri maxaad walaasha u soo xayrisay, u dishay, u rafaadisay? Haddii wax qaldan aad aragtay maxaad aniga ila soo xiriiri weysa? Anigaa walaalkeeda, anigaa la xisaabtamaya, anigaa markii horeba ma garanaysa yaabahay baa kugu darnay intuu noolaa. Marka haddii wax qaldan aad aragtid ma aniga noo soo sheegtay? Maxaad u dilaysaa gabadhan? Gabadhan ma dameer ba? Marka ku yiri gabadhan xun ay qaldaan tahay gebigeeduba qaraafaysatadahay wareegaysa suuqii aan la garanaynin, waxay doonto samaynaysa, subaxdii markaynu anagu baxno dee halkaa kale u jiciirinaysa, markaasaan guri ku hayn karaa? Ma taa caynkaasa ee noocaasa, ma dabeecadahaasaan qaadan kara? Wuxuu ku yidhi wax cadayma ma haysaa gabadha haddaan qalad ku aragna ama qaraafaysi anigaba kurka ka jarayee. Markan aad leedahay waxbay meel aaday iyo ninbay raacday way soo daahday, taariikhdeeda ma ii sheegi kartaa? Markaas wuxuu yidhi wallaahi meel dhawadu caynkaasoo taariikhdu intaa ahayd bay iska baxday, waanu weynay 4 saacadood ma garanaysaa markay ahayd ama 10kii fiidnimo yaa iyadoo jaqabsanaysa guriga dhinaca ka soo gashayoo markaan weydiiyana waxay tiri mamaan bixinba, waaman joogayba, anna waxaan markhaati ka ahaa buu yidhi ina xilligaas socotay, waanaa salaadii maqrib meesha ku dhex tukadayba. Marka gabadha caynkaasa oo dulmiga iyo fisqiga iyo balaayada intay samayso ugu inkiraysa oo soo taagan oo dhacdayska la soo taagan, wuxuu yidhi waxaanu qaadan karna maahan buu yidhi. Waa qasiisad, waa awlaadul kalbi. Ninkii marka wuxuu ku yidhi waryahay, wuxuu yidhi gabadhan inaad ku tacadisid ama ku xadgudubtid ama nasabkeeda caydid xaq uma lihid buu. Annagaa u joogno walaaladeed ah, wixii qalad ay kugu samayso macaamilka qoysnimo ka mid ah ama xaqa ama carruurta ah dee waad nagula xisaabtami kartaa, waad ila soo xidhiidhi kartaa. Laakiin inaad garaacdo markaa bud iyo laad iyo lag waxaad ku dhufan karayso dee aad ku dhufatid oo dishid, xaq iyo ma garanaysaa sharci uma lihid buu. Labadii nin kiina wuu ku qaylay, wuxuu yidhi qof xunoo qasiisada hadday walaashaa tahay waan sharaf lahayn oo bilaa xurmad ah oo anigoo arkayo indhahaygu shantii saacadday soo gashay 4tii habeennimo ah igu inkiraysa, ma waxaa saas aniga nagu soo indha cadaynaysa? Labadiina way isku boodan, way isdileen. Wuxuu yidhi walaashii madaxeeda halkaa i dhig buu yidhi, hadda madaxeeday maqashay, xaqeeda iyo meherkeeda waxooda dhan isoo sii. Wuxuu yidhi waa diyaar buu yidhi, meeshaasoo kuma joogto, gurigaaga sooma joogto, meesheedaba ha joogto, meherkeedii iyo madaxeediina waa diyaar buu yidhi, laakiin carruurteeda meelna kama soo gasho, walaa salaamu calaykum baanay soo dhigi karin, waanay soo wici karin oo telefoonka la soo xiriiri karin, waanay soo booqan karin, carruurteeda halkaas ka maraysa. Waar carruurtaada iyo adigaba wuxuu yidhi qoriga qaaciisa waad lisa tuuraay, balaayaa tahay, waanu kaa tegayey, madaxeeda iyo meherkeeda ugu wareejo. Gabadhii Najaad ahayd miskiinta ahayd madaxeedii baa laga soo qaaday. Ninkii walaalkeed gurigii ugu yimid, ayadoo hooyadeed bay la joogtaa, meherkeedii waxeedii buu keenay, meeshii bay iska joogeen. Carruurtii iyo wixiina islaantii jinni oo kale iyo asagii iyo wixii baa meesha kula haray.
Alla muhiim, waa la socday. Maalmo idil bay gurigiis ka joogtay hooyadeed. Walaalkeed marka Najaad gurigan hooyadeed buu markasta ugu yimaada, wuu soo booqdaa, wuu fiiriya. Wuxuu arkay marka wax qariiba, wax la yaab leh. Waxa la yaabka lagu arkay ma garanaysaan? Wuxuu arkay gabadhan Najaada, hooyo markii lasoo furo carruurteedii lagala haro, de waa inay murugaysan tahay oo carruurteedii ka welwelsan tahay oo isku dayeysa carruurteediina la xidhiidho. Inta markaa sheekada qayb baan iska soo dhaafay. Inta reerahan isla noolaayeen ee gabadhan yaroo dib laga guursaday iyo Najaad ay isku meesha joogeen, ee Najaad la rafaadinayay, ee mar laydhka laga daminayay, ee mar musqusha iyo biyaha lagu furayay, 2 sannadood bay yacni ku dhawaatay. Laba carruuray dhashay markaa. Laba gabdhoodoo dambe u joogtaa, wila saddex wiil baa u joogtay. Shanta carruurta oo qaar ay yaryar yihiin oo markaa dee ay sanadba jiraan, gabadha maba ka welwelaysaba. Najaad wax fikera iyo wax welwela careless baabay tahayba. Way iska caadi, way iska nooshahay, way iska cunaysaa, way iska cabaysaa, way iska seexanaysaa. Walaalkeed marka uu la yaabo, hooyo dareen hooyanimo kuma jiro, carruurteedii kama fikerayso, way iska joogtaa. Haddana wuxuu yiri in dhibaatooyin kale jiraan baa laga yaabaa, ninka xunka ahaa ee qasiiska inay saa'id u karaahsatay oo saa'id meelo kale uga welwelsantahay, wax kastaa dhici karee, dee iska samir oo ma garanaysaa walaasha ha ku adkeen ha ku qeen. Runtii ninkaas waxaa la odhan karaa waa geesi buu ahaa. Inuu geesi ahaana waxaa lagu ogaan doonaa ama aad ku ogaan doontaanba yacni waxyaabaha uu samayn doona soo socda. Markii maalmo la joogay marka, hooyadiisna waa waayeel, gabadhan guriga iska fadhisaa. Wuu go'aan buu gaaray, wuxuu yidhi gabadhan shaqo u raadi, Najaad shaqo u soo raadi buu yiri. Gabadha Najaada markaa wax shahaada iyo wax waxbarashaada may soo qaadan. Meeluhu tagtagay, oday deriskaabuu tegay. Odaygii markaa wuxuu madax ka ahaa odagaasi kabani yacni qaabilsan mashaariicda iyo dhismayaasha iyo waxa iyo magaalada buildingkeeda iyo waxa qaabilsan. Odagaas uu tegay, wuxuu ku yidhi walaashay baa joogta, waxaan rabaa shaqo iyo wax inaad ila raadisidoo walaashay meel madaxa ugu gelisid. Wuxuu ku yidhi walaashaa maxay baratay oo takhasuskeedu waa maxay? Wuxuu yidhi wallahi takhasus waxaas ma jiro, xataa dugsi sare iyo jaamaca iskuul iyo midna may soo qaadano, waa iska umiyo, de waxun bay qori kartaa, waxna way akhrin kartaa. War wuxuu yidhi qof caynkaas hadda shaqo fiican uma haynee, shaqooyinkan dadkan warqadaha wareejiya. Xilligaa marka shaqooyinka ay qabtaan warqadaha daabacan ee rasmiga ay rasiidiyada iyo ma jiraan, boostay waxaas ma jiraan. Marka gacanta lagu qaadaa oo xafiisyada kale loo geeyayo macaamilka ama wada shaqayntu ay ka dhaxayso. Marka wuxuu yidhi shaqadaasaynu heli karnaa buu yidhi, ama nadaafadii waxaasaynu ku tuuran maya, midaan warqadaha la wareejinayo ku qor buu. Warqadihii baa gabadhii lagu qoray, warqadahaasay wareejisaa, meelahaasay geegeysaa. Kabanigii mushaar yaroo waxay u bilaabeen iska basiid oo sidaa usii buurnayn. Walaalkeed marka wuxuu kala ballamay oday asaguna deriska ah oo gaari taxi wata. Wuxuu yidhi gaarigaas subaxdii kusii qaad, galabtiina soo celi walaashay buu, waxay xisaabana anigaad igu imanaysaa buu. Okay bir odagaasa subax kasta sii qaada, galabtiina wuu soo celiya. Muddo dhowr bilood ayay Najaad ka shaqaynaysa marka meeshii kabaniga ahaa oo ay waraaqadihii iyo wixii geegeynaysay, xafiisyada ay geegeynaysay. Mushaharkeeda yare markay soo qaadato intiisa badan way safgaraysataa, way kaydsataa, way madaxsataa. Waxayna hooyadeed bay caano iyo waxa uga dhigtaa, inta badan way kaydsataa. Walaalkeed marka ma oga mushaharkeedan yar meesha ku kaydsatay iyo meeshay dhigatay, waxaase ma oga. Caruurteediina lamana hadasho, kamana welwesho, kamana fekerto, waxna uma didho. Maalintii lasoo dilay lasoo xayriyo unbaa ugu dambeysay. Waa la socday, waa la socday. Dhowr bilood markii shaqadii ka shaqaynaysay oo mushaarkeedii yaraana qaybna ay kaydsanaysay, qaybna ma garanaysaa ay masaarif ka dhiganayeen ayadii hooyadeed, yaa maalin maalmaha ka mida walaalkeed lasoo waxay. Marka warqad baa loo keenay. Marka waxaa lagu yidhi gabadhan walaasha, waxaa lagu yidhi shaqadii loo diray way qaban weysay, way ku fashilantay, maskaxdeedu caadi maaha, dhowr jeer baa laga soo dacwooday, warqado loo dhiibay bay lumisay. Marka waxay yidhahdeen gabadhan anagu shaqo kuma aamini karno, shaqadana uma qalanto, laakiin hal qodob baanu samaynaynaa bay yidhaahdeen. Maadaamay tahay qof iska carmalo garoob oo silacsan oo nolosheedu iska allow sahal tahay, qaybta arkiifyada kaydka yaanu waxay yidhaahdeen geynaynaa, meeshaas iska fadhinaysaa, wixii loo baahdo deg deg unbaa loo diray, laakiin shaqo dhan oo iyadoo ay mas-uul ka noqonayso ama lagu aaminayo keligeed looga seexanayo maya bay yidhaahdeen, looma aaminayo. Okay buu yidhi, haddii mushaarkeeda aad siinaysaan way ducaysantihiin buu yidhi. Meeshaa doontaan geeya, arkeyfyada geeya, meeshaa doontaan fadhiisiya. Gabadhii marka arkeyfyada la fadhiisiya, waa iska fadhisaa, wuu iska fadhisaa. Odaygii baa galabtii soo qaada, subaxdiina geeya. Lacagteedii yar ay mushaarka ahaydna qaybna way kaydsataa, qaybna ma garanaysaa hooyadeed iyo waxyaaba yaryar oo u baahan yihiin bay ku isticmaalaan. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka iyadoo meeshii weli sidii uga shaqaynaysa yaa waxaa dhacday odaygii baa soo qaaday. Marka xilli galaba shaqadii bay kasoo rawaxeen. Shaqadii markay kasoo rawaxeen, marka odagan gaariga ku qaadi jiray wuxuu ahaa oday waayeela, yacni saa'id u da'weyno, sideetameeyada awaaqirkeeda ku jira, 90 ilaa 80 u dhexeeya buu ahaa. Dadka waaweyna dabcan da'aadaas inay gawaari iyo waxaa wadaan Meelaha qaar sharci ahaan ma ogola wadamada reer galbeedka ama horumare, laakiin dee wadamada Carabta iyo Afrika iyo wax sharciyo xadaynaya ama u diidi karaa ma jiraan ama ka hor istaagi kara inuu gaari ka haysto, xataa 100 sanaduu ka dhaadhacay oo coobir xaadu cadaadka uu noqday. Gabadhii marka odaygii oo gaariga ku waday oo streetka soo maraya, yaa odaygii hal mar indhihiisiba waxay noqdeen dee waxbuu arki waayey, si fiican buu wuxuu arki waayeba. Indhihiisii kontaroolkii baa ka lumay, waxbuu arki waayey, siba indhihu maaseen, indhihii baa madoobaaday. Kadibna gaari bas oo xawaare waaliya ku socda yaa madax madax waxa uu galay gaarigiisii baa u galay, labadii gaari baa isku dhacay. Gaarigii ay saarnaayeen gabadhii Najaadaheed iyo odaygii waa la dul marayba. Allah yarxam raaximiin, odaygii iyo gabadhii Najaadeed meeshaas ku basbeeleen, way ku burbureen, lafahoodii baa shiidmay, isbitaal baa la geeyey. Ugu dambeynta waxaa labadan qof waxaa la yidhi in jawaanay waxaa inta lagu duuduubay karfan mooyaane xataa si loo dhaqo iyo si lama garanayo. Gabadhii marka Najaad ahayd walaasheed baa walaalkeed baa lafaheedii wixii soo qaatay, lafihii wixii buu ku dukaday, kadibna wuu aasay. Markuu aasay marka wuxuu isleeyahay hooyada ha u sheegin, maxaa yeelay duqdan waayeelka way xanuunsan tahay, cudurro waxay qabtaa dee halisa, naxdintaasa laga yaabaa inay ka raacdo. Marka wuxuu lahaa xoogaa si degan ugu sheega, maalin xaaladdu way degan tahay oo kidaa tahay. Gabadhii inay dhimatay maba u sheeginba, isagu ma u sheeginba. Laakiin duqdii mar walba way qaylinaysaa, "Najaad, Najaad" bay leedahay, way wacaysaa gabadhii, way xusuusataa, way tabaysaa, asaguna si ugu sheegu garan laayay. 2 maalin 3 maalin markii la seexan waayo, gabadhii Najaadeed maamaday wacayso, "Najaad, Najaad" ay markasta leedahay, yuu siirinayo dee u sheegba, toos ugu sheeg, maxaa yeele dee maamadan ka seexan kari maysid, markasta Najaad Najaad unbay haysaa. Markii maalintaas marka uu usoo yar dhawaado wuxuu yidhi, "Hooyo, gabadha Najaad ahayd, alla raxman raaximiina, alla yacdika cadama lahu ajraka, gabadhu way dhimatay, 3 maalin ka hor baanu aasnay, 3 maalin ka hor baynu aasnay." Kelimada uu sii lahaaba qayle ku dhufatay ooyin, "Allama gabadhayda kaliyaan ka dhalay gabdhaa dhimatay, ma Najaad ba? Laa ilaaha illa ilaahi raajicuun." Ooyin bay ku dhufatay, waa la aaminsan waayeba. "Hooyo isdeji, hooyo, wax walba way dhacaa, adduunkan musiibooyin badan baa dhacaa, waa la iska samraa, Ilaahay baa ina dilayaa, adigu waad dhimanaysaa, anigu waan dhimanayaa, waa kida." Waaba la aaminsan waayeba. Maalintaa wuu sheegay habeenkeedii intaasuna way ooyeysay. Habeenkii saq dhexe markaa isagoo daalay oo suu aamasiis lahaay oo waag fadhiyey daalay, wuu isiri xoogaa yar seexo. Qol kale uu galay, xoogaa bastuuray. Maamadiina adiyada ooyeysa maa ugu dambeysay. Subaxii markuu waagu baryo sidaa indhaha ugu kala qaadayba, wuxuu ku soo toosay wax lagu magacaabo kaarisa, yacni musiibo caadi lama oran karo, masiibo masiibo lagu daray dee, murakab, musiibo fowqa almusiibo, musiibo musiibo lagu sii daray, lagu sii dheereeyey. Waaba hooyadii oo aan isnuuxinayn. Albaabkuu soo galay, wuxuu yidhi, "Hooyo toosi." Maba nuuxsanaysaba, far ma taaganayso. Wadnaha iyo meelahaasu ka taataabtay, ta'akad yacni in ay dhimatay buu ogaaday. Faariq alxayaat, way dhimatay. Murugadii iyo ooyintii baaba ka raacdayba gabadhii Najaad ahayd inay dhimatay, ayana way ka raacday. Almuhiim marka deriskii wuxuu wacday maamadii miskiintahay, janaase iyo waxbaa loo abaabulay, janaasadii baa lagu dukaday, waa la aasay. Maamadii markii la aasay marka reerkan way dabar go'een, halkan wiil baa ka soo haray oo Najaadna horey u dhimatay, hooyadiina waa tan dhimatay, odaygiina wuuba ka soo horreeyeyba. Laakiin nasiib wanaag ninkan carruur buu leeyahay, halkan wiil reer ka soo haray. Gurigiibuu iibiyey marka maamadii ay ku dhimatay. Gurigii markuu iibiyey marka guri yarooba siduu iska tegey, xaaladiisu dhegdheg bay iska ahayd, carruurtiisu iska korsanaya, noloshu way socotay. Markuu marka gurigii iibiyey, maamadiina ay dhimatay, gabadhii Najaadeedna hore u dhimatay, yaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu tegey kabanigii ay ka shaqaynaysay Najaad, meeshii kabanigii dhismaha iyo waxa iyo mashaariicda magaalada qaabilsanaa. Wuxuu rabay marka xisaabaadkii Najaad inuu kasoo qaato, haddii mushaar u harsanaa uu jiro iyo haddii wax kale caynkaas iyo waxaybu rabay inuu kasoo qaado. Meeshii markuu tegey marka uu mushaarkii iyo gabadhii hadday xuquuq lahayd wixii lasoo siiyey, yaa sidoo kale waxaa loo soo dhiibay warqad baa loo soo dhiibay. Warqadan marka maxaa ku qoran? Sadma maa bacdahaa sadma, wax la yaab le oo la yaab kale lasii dul saarayba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaamareer. Warqadda waxaa ku qoranba waa warqad caafimaad. Waxaa la yidhi warqadan caafimaadna walaashaaba lahaydoo xogihii dukumentiyada aanu ka haynay bay ka mid ahayd. Maxaa ku qoran marka warqadda? Warqadda waxaa ku qoran walaashaa waxay qabtay cudurka lagu magacaabo qaraska. Yacni warqadan ayagu isbitaal bay u direen marka qofkan shaqada inuu ku habboon yahay iyo nuuca dhiiggiisa iyo kabaniya nuucaasu dadka waxaa weydiiya way jiraan, soo maaha? Marka kabaniga waxay weydiiyeen warqad caafimaad bay weydiiyeen, gabadha isbitaal bay tagtay, warqadana lagu soo qoray marka cudurka lagu magacaabo qaras. Qaras af Soomaali ahaan si aan kuu sheegay ma garanayo, laakiin waa cudur xusuus geb ah, qofku xusuustu ilaawayaaba.
Shalay wixii dhacay maba xusuustoba. Maantuu joogayaa, saaka wuxuu ku quraacda ma yaqaano, xalay meeshuu seexday ma oga, xusuusta dhow baa ka lumaysaba. Marka qaar waxaa laga yaabaa toddobaad ka hor wixii dhacay maba xusuustoba. Saaka unbuu soo toosiya, xakeed ka timi? Waaban joogayba, halkaanaa fadhiyeyba, manaa meel buu baxayba. Waa xakeed ma gormee soo gashay? May, waan fadhiyey, waan joogayba. Walaalkeed markuu arkay warqaddii, marka wuxuu yidhi ma aaminayo, ma aaminayo warqadane, dhakhtarkii soo qoray baan doonaya inaan u tago. Meeshuubuu ka shaqabsaday, dhakhtarkii buu tegey. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi fulaana bintu fulaan oo kida gabadha lagu magacaabo ma garanaysaa? Najaad ma garanaysaa? Ma kusoo madhayo? Baaritaan ma ku samaysay? Nacam buu yidhi, baaritaan baan ku sameeyey, warqaddii aan u qorayna waa tan buu yidhi. Waxay qabtaa cudurka lagu magacaabo qaras bay qabtaa. Qolada caafimaadka halkan ku jirtaan ka codsanaynaa haddii uu jiro cudurka xusuusta qofku ka lumayso magaca loo yaqaano inay noo soo sheegaan ama ay nala wadaagaan, noo faa'iideeyaan. Dhaqaatiir badan baa ku jirto, hable iyo wiilalba leh oo sharaf iyo karaamo leh. Gabadhii wuxuu yidhi cudurkaabay qabtaa. Walaalkeed marka maskaxdiisu intuu 500 jeer saas ku laba rogtay yuu wuxuu soo xusuustay min sabaan dhacdooyinkii dhacay. Dabcan gabadhan maalintii uu gurigeeda ka soo qaadayey uu lahaa hooya xanuunsan oo ninkeeda xaqiirka habeenkii uu dilayey, markii albaabka ka soo gashay ninkeedu weydiiyey xakeed ku maqnayd, waxay tiri waaban joogay, manaa albaabka ka baxayba waan joogay. Asaguna mar dambe weydiiyey, wuxuu ku yidhi ninkaagu markuu ku dilayay ku lahaa xakeed ka timi, maxaad u dhihi weyse hooyaan ku maqnaa, hooyaan aad? Waxay ku tiri maanaa meel ba aadayba, waaban joogay, gurigaan fadhiyeyba, gurigaaban joogay, maanaa meel ba aadayba, edabdarri ugu dilay. Wuxuusuu ogaaday marka gabadha xusuustaa ka luntayoo yacni maba xusuusanba inay baxday, inay gurigaas aaday, in anugu qaaday, edabdarra lagu dilay, waa la dulmini. Sidoo kale wuxuu xusuustay markuu islahaa gabadhan maskiinta carruurteeda maxay uga fikiri leedahay, dareenkii hooyanimo aawey, ilan weyba ilowdayba, xataa carruur ina dhashayba ilowday oo nolosheeda yacni xusuustii horaa ka luntay. Waa cudur musiibaad dabcan wuu jira, Ilaahay naga haya, naga nabadgeliya. Walaalkeed marka wuu iska murugooday, wuu iska welwelay, laakiin dee nolosha wuu iska socotay, asna dee wuu u duceeyey walaashii, nolosha saasay ku socotay. Dhowr sano kadib marka yaa xilli subaxa ninkii guriga jooga, ninkii gabadhii Najaadeeda dhimatay, hooyadeedna dhimatay, odaygiina dhintay, keligii ka nool reerkiisii iyo carruurtiis ku dhex jiro, gurigiisa jooga, yaa albaabka loo soo garaacay. Gow gow, albaabkii u furay, nin baaba taaganba. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo Najaad walaalkeed mitid? Nacam buu yiri. Waxaan doonayaa umuuro iyo waxayna ka wada hadalin, laakiin marka hore aanu fadhiisano. Qolka diiwaanka tegeen. Marka Carabtu de waxay leeyihiin, dhowr jeer aan hore usoo sheegay, marka qol waxay leeyihiin diiwaanka oo dadka martida iyo waxa markay yimaadaan ay isku wareystaan oo ku sheekaystaan. Qolkii baa la tegay, wuxuu yidhi wallaahi waan kaa xishoonayaa walaalkayow, Najaad walaalkeedu, waan kaa xishoonayaa, arrin baa rabay inaan kuu sheega laakiin waan ka qajilaya, wallaahi aad baan xishoonaya. Najaad walaalkeed marka tuu yaabay, dee ila wadaag buu yidhi arrinta, wax kastoo dhaca waa lala wadaagay, adduunka waxaan ka dhicin ma jiraan. Walaahi wuxuu yidhi aad baan uga qajilsanahay, aad baan uga xishoonayaa, dhowr jeer baan isku dayay arrinta inaan kula wadaaga, laakiin waa ka xishoonaya, walaahi waa ka baqaya, igada igada. Najaad walaalkeed wuxuu yidhi akiid ila wadaag buu yidhi, wax kastoo dhaca yacni dhibaato ma keenayaan, ceeb kastoo yihiin ila wadaag. Wuxuu ku yidhi wallaahi maalin hore waxaan arkay buu arrin la yaab leh, arrin naxadin iyo xalooliyow leh yaan arkay buu yidhi. Walaashaa Najaad ka warran buu yidhi. Walaasha Najaad waa dhimatay, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi Allah ya raxman raaximiin. Wuxuu yidhi walaashaa inay dhimatay maan maqan, laakiin wuxuu yidhi maalin hore waxaan arkay wax lama filaan arkay buu yidhi. Wuxuu yidhi magaalada Baqdaad, wuxuu yidhi anagoo dhex marayno gaari wadana yaa waxaan aragnay saddex wiil oo yaryar oo meel gidaara saa u jiifa. Wiilashii baan kusoo leexanay buu yidhi, way iska hurdayaan, iska duruufaysan yihiin. Waxaanu siinay buu yidhi wax yaroo biyo iyo aan wadanay, sambuus iyo buskud iyo waxaasaanu siinay. Kadib waanu toosinay buu yidhi, waanu tooyanay buu yidhi. Markaa maxaad ahaydeen? Waxay noo sheegeen buu yidhi markaa hooyadood iyo aabahoodba. Aabahood marka maynaa garan buu yidhi, way noo sheegeen dabcan, laakiin hooyadood inay Najaad tahay iyo noo sheegeen buu yidhi. Walaalkeed marka Najaad walaalkeed wuu naxay. Ma carruurtii yarada masaakiinta ahayd baa gidaarada fadhiya oo ninkii balaayo shaaribilibaaxa carruurtii bannaanka u soo tuur. Halkii buu yidhi kaxee buu yidhi, kaxee iige. Wuxuu yidhi xataa biriijka ayagoo meelaha hore iska fadhiyo oo iska duruufaysanoo iska dacdaraysanoo meelaha koolle iyo waxabayaan u aragnay. Maalin kale sidaasaan ku aragnay. Marka arrintaas inaan kula wadaago iyo ka fursan weyse. Iyo kaxee buu yidhi, carruurtii geebi meeshaad ku aragtay kaxee. Najaad walaalkeed markiibuu soo jiciirtay, mase biriijka magaalada ayaaba iska dhex fadhiyaanba carruurtii oo iska dacdaraysan oo surweello waxaa kuri dhiiqada iyo madowga iyo ruujimada iyo balaayada marsan aad yaabayso, dacdarrada timaha raamraamaha noqday, silaca iyo saxariirtay ku nool yihiin, garaabada maqaayaduhu ay soo daadiyaan bay ku nool yihiin carruurtaas.
Najaad walaalkeed marka carruurtiibu ka kor dhacay oo ku dul ooyo intuu laabta geliya, maxaa idinku dhacaa tiyaalo, maxaa sida xaaladiina see noqotay, aabihiin maxaa ku dhacay? Waxay dhahaan walahi aabaheen wuu dhintay, oo aabaheen markuu dhintay kadibna wax ku dhaca ma garanayna, laakiin wuu dhintaa naloo sheegay. Markuu dhintay kadibna islaantii jinni uu qabay baana garaaci jirtay oona dili jirtay oona rafaadin jirtay, waxay doonto nagu samayn jirtay, nagu shaqaysan jirtay sidii dameerihii. Ugu dambeynna maalin maalmaha ka mid a waxay tidhi, waxay yidhaahdeen go'aan bay gaadhay, bannaankii noo soo xerisay. Waxay tidhi dib dambe ha igu soo noqonina, meelaan joogan yaanaad ku arag. Islaantan waxay tidhi, waxay yidhaahdeen gurigii nin bay ku guursatay, gurigii aabbahayn uu ka dhintay. Markaasuu wuxuu ku yidhi gabdhihiina meeday? Gabadha Najaada dhimatay marka waxay dhashay saddexdan wiil iyo laba gabdhood. Gabdhihii mee? Markaasay ku yidhahdeen gabdhihii wallahi way la joogaan, ayagana way addoonsanaysa, way rafaadinaysa, way silacdilaynaysa, oo ayada iyo ninkeeda cusub ay guursatay baa meesha ku haystay, laakiin anagana wayna soo xayriyeen. Najaad walaalkeed intuu carruurta soo kaxaystay buu yidhi gurigii baan tegayaa buu. Gurigan musiibadu ay ka dhacday ee carruurtan aabahood wula hadduu dhintay, guriga dhaxalkiisa ayagaa le soo maaha, maxay dhibaatadani waxaan u dhacaya? Markiiba wuu soo jicirtay, albaabkii wuu soo gargaraacay guriga, carruurtana way la socotay. Gow gow markuu laba jeer yidhiba uu albaabkii u garaacayba, waxaa ka furayba nin dee shaaribilibaax oo indho murqaha iyo feeruhu intaa la yihiin oo dee qafaafuusha. War maxaad ahayd oo maxaad u garaacaysaa albaabkan? Wuxuu ku yidhi gurigan aaway islaantii deganeed aaway iyo carruurtii wixii iyo ninkii lahaa? War wuxuu yidhi nin lahaana garan mayna, anigaa joognay, maxaad ahayd adigu? Wuxuu yidhi gurigan baan ku socday, gurigan carruurta abtigaan u ahay baa iska leh oo aabahood bay ka dhaxleen oo uga dhintay, maxaad ahayd adigu? Wuxuu yidhi waxa ayaa lagaa maqal buu yidhi khuraafaadka, gurigan anigaa degan, anigii xaaskaygaa degan, carruurtan aad sheegaysay waxaan maba garanaya buu yidhi. Dee khuraafaad ay la sug albaabkii inuu ka xidhay. Albaabka fur buu yidhi, saaxiib dantaadaa ku jirtay, albaabka fur. Albaabkii wuu ka furay, kadibna wuxuu yidhi ma anigaad ii hanjabaysaa buu yidhi, ima garanaysid miya? Gurigan anigaa iskale, xaaskayga anigaa joognaa, buuqna ma baahna. Labadii nin way isku boodeen. Marka wuxuu ku yidhi ii soo saar buu yidhi carruurtan abtiga wahay, labada gabdhood ii soo saar. Gurigan ciddii qaadanaysa ciddii dhaxlaysa shaqadeeda maahee, horta bal carruurta meesha ku jidha ii soo saar. Kiina wuxuu yidhi carruurtaas sheegaysa waa kuma? Carruurta anugu mas'uulka ka ahayo, xaaskayga way ma garanaysaa, eedadow tahay, kidaa tahay, maxaad ahayd iscaday adigu maxaa tahay? Labadiina way isku boodeen, feer baa laysku lisayba, feer iyo haraati wixii laysku boobi kara. Ninkii Najaad walaalkeeda ahaana dee ninkii wuu garaacay, labadoodu way isdileen. Dabcan waxaa la odhan karaa ninka Najaad walaalkeeda geesi geesi dhalay buu ahaa. Waxa uu samaynayay carruurta siduu ugu halgamayay iyo siduu garab taagan yahay, yacni si la malayn kara maaha. Labadii nin markay cabaar isrifayeen oo isdilayeen waxaa ku soo baxay dadkii deriska, booliis baa la wacay, waa la kala qabtay. Najaad walaalkeed wuxuu ku yidhi carruurtan yar ee masaakiinta ay meesha ku jiraan ha ii soo saaro, guriganna ha isaga baxaan buu yidhi, gurigan carruurtan baa dhaxlaysa ayagaa le. Booliisku waxay ku yidhahdeen salaamu calaykum bay yidhaahdeen. Horta carruurta waa lagu soo saaraya, abtigood baa tahay soo maaha, carruurta kaxayso, laakiin gurigan iyo dhaxalkiisa iyo hawshiisa waxay yidhahdeen waa baab kale bay yidhahdeen, maxkamada iyo jiijidii waxbay u baahan tahay. Islaantiina waxay leedahay gurigan magacayga ku qoran oo ninkii baa i siiyey. Marka waxay yidhahdeen carruurtaada kaxayso, laakiin gurigan iyo waxaan waa sheeko kiisas iyo maxkamad iyo hawlo kale u baahan tahay. Wuxuu dhib malaha buu yidhi, carruurtaydan qaadanay. Labadii gabdhood meesha ka soo kaxaystay, labadii wiil uu qaatay, gaari buu saartay, wuxuu geystay gurigiisii. Marka carruurtii oo dee iska rafaadsan oo dacdaraysan oo aan min sebaan waxba cunin oo dharkooda iyo duruufta iyo silaaca timihii intay ku baxeen oo gabdhihii timihii agoor ku galay oo rafaadeen oo sidii yihiin iyo muuqaalkooda aad la yaabayso meesha geeyey. Gabdhihii marka wiilashu way hadlayaan, way iska faraxsan yihiin, abtigood inuu yimaadaan way ku faraxsan yihiin. Gabdhaha sidoo kale mid baa hadlaysa, laakiin mid baaba shib up maba hadlayso, laba indhood unbaa sidaa u soo taagan, mana hadlayso, way iska ooyeysaa. Gabadhan maxaa kuu dhacay? Wuxuu is leeyahay wax walba samee, kuwii xumaa xaqiireynta ayaa dhibaateeyey, way dileen miya, wax kale may ku samee. Gabadhii abtigeed wuxuu sameeyey buu garan waayo, iska ooyeysaa. Xaaskiisii baa istiri gabadhan xoogaa dareensii farxad iyo wax dareensiiyey oo wehel u noqo oo naxariis u muuji, iska ooyeysaa, mana hadlayso. Shib, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, ma dhegalaadahay? Shib, maba hadlaysoba. Carruurtii abtigood marka wiilashii wuxuu yidhi wiilashan waxbarashana kuma jiraan, wayna waaweynaadaan markaa 17 jira iyo 18 jira, waxaa weeye waxna may soo baranba, xataa dugsi hoose may soo dhigan, way rafaadeen, ugaar bay noqdeen. Ninkii marka wuxuu sameeyey carruurtii wuxuu yidhi shaqaan u raadinayaa buu, maadaama gurigeyga joogaan shaqaan u raadinayaa, laakiin wuxuu yidhi guri weyn baan degaynaayo carruurtan iyo faamilkayga iyo aniga carruurteyda waxoo dhan aan iskula noolaan karno. Guri weyn buu raadiyey, laakiin guri dambe ma iibin karaba soo maaha, tabar uma hayo. Gurigiisa markaa gurigiisu daarad buu lahaa, daaradii buu dhowr qol ka dhisay oo jiingaday waxaasa, qolalkiiba wiilashii iyo gabdhihii kala dedejiyey, wiilashiiba suuqa u gala shaqo u raadiyey. Marka wuxuu u soo helay markaa shaqo oo gaas ah, gaaskan la wareejiyo cuntada, gaaskaasay wareejinaya meelahaas gegenaya, waa la iibsanaya, kadibna xoogaa yaroo faa'iidaaba ka helaya, kabani ka soo qaadayaan, kadibna dadkii iibsan lahaa macaamiisha u geynaya.
Waa laga iibsanayaa, kadibna xoogaa yaro faa'iida. Baasakiiluu iibiyey marka wiilashii baasakiiladaasi ku qaadaan meelahaas geeyaan, xoogaa yaro masaariif iyo waxbay ka soo qaataan dharkooda iyo noloshooda iyo waxaa meesha ay ka dabaraan. Labadii gabdhoodna guriga u joogaan, mid ma hadlayso, waa shibtii, tii kalena xoogaa iska runtay uga hadlaysa. Odaygii markaa Najaad walaalkeeda wuu fikiray, wuxuu yidhi gabadhan aamusan maxaa ku dhacay, waxay la aamusan tahay maxay tahay shibta? Maalin maalmaha ka mid ah marka go'aan uu qaatay, wuxuu go'aansaday gabadhaas inuu isbitaal geeyo. Gabadhii yareed buu soo kaxeeyey, isbitaal buu geeyey. Wuxuu yidhi gabadhan halay baaray, psychologically way xanuunsanaysaa, dhibaatada haysatay iyo waxay la aamusan tahay iyo waxay la welwelsan tahay, bal baaritaan ha lagu sameeyo. Baaritaankii dhakhtarkii markuu sameeyey marka uu psychologically gabadhii uu baaray, wuxuu u yeeray marka Najaad abtigeed. Wuxuu ku yidhi sir baan kuu sheegayaa, gabadhan waxaa ku dhacday musiibo, musiibo dhaaftay baa ku dhacday. Waxay sidaan uga aamusantahay soo arki maysid, jug culus oo musiibaha ku dhacday buu. Waxay aad uga naxday oo saa'id uga naxday oo wadnaheeda bannaanka usoo tuuray baa ku dhacay. Wixiina wuxuu yidhi wax walbaan isku dayey, hadda way ila hadli weysay, mana hadlayso, waxna ma sheegayso, baaritaan wax lagu ogaan karana maaha buu. Waa wax psychologically gabadhan ugu dhacay, wax yacni musiibaa naxdin le bay arkaysay, wixiina hadda shoog bay ku jirtaa, ma hadli karto. Marka waxaa samaysaan buu yidhi guriga intaad geysaan oo wareysataan oo xaaladda u dejisaan oo yacni si degan ula hadashaan oo naxariis u muujisaan oo shoogan iyo murugadan ka yaraysaan, yacni markaas inaad ogaataan baa munaasaba buu yidhi wax ku dhacay. Laakiin annagu baaritaanka soo aanu samayno ma ogaan karna buu yidhi waxa ku dhacay. Okay buu Nijaad walaalkeed okay buu yidhi, gabadhiisii soo kaxaystay, xaaskiisii buu geeyey, wuxuu isku dayay inay la hadlaan oo waraystaan waxa ku dhacay, musiibada ku dhacday, waxa naxdinta laga arkaysay iyo waxa. Laakiin gabadhii walaa takalam, yacni ma hadlaysoba, raallina kama ayna hadasho, shib bay iska tahay. Xaaladdu sidaasay ahayd muddo sanawaad ay iska noolaayeen. Gabadhii way iska aamusneyd, gabadhii kale xaadi, wiilashii gaaskii wixii bay ka shaqaynayeen, odaygii iska basiid buu ahaa, noloshoodu iska gurigii wax uga noolaayeen. Haddaba maalin maalmaha ka mida marka yaa albaabka loo soo garaacay. Reerkan marka waa iska tabaalaysan yihiin, waa iska danyar, laakiin wiilashan gaaska ay waxaas iibiyaan, carruurta waxbarasho ma awoodo ninkan Nijaad walaalkeeda, laakiin dee luqmadii wax la cuno waa la helaa, waa la iska nool yahay. Maalin maalmaha ka mid marka ayaa albaabka loo soo garaacay. Nijaad walaalkeed gurigiisii ayaa albaabka loo soo garaacay. Albaabka markii lasoo garaacay marka albaabkii baa la furay, waxaa la yidhi hebel ma joogaa? Markaasuu nacam, asaga wuu joogaa. Waa loo yeeray, nin baaba taagan. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Najaad bin fulaan walaalkeed ma taha? Markaasuu yidhi nacam buu yidhi, walaalkeed baan ahay. Wuxuu yidhi umuur baan rabay inaan kaala hadlo, muddaan ku raadinayay buu yidhi, meel kastaan kaa raadiyey, gurigii hore oo hooyada ay lahayd ay iibiseen baan tegey, gurigii Najaad lagu qabi jiray ninkeedu deganaa baan tegey, waa laiga soo xayriyo, nin faraweyn baa meesha taagnaa. Wuxuu yidhi ugu dambeyn sidaan dad usoo tilmaansanayay oo hadba meel u tegayay oo hadba idin soo tooyanayay, ugu dambeyn gurigan inaad degantihiin baan soo ogaaday, Najaad carruurteeda inay kula joogaan. Nacam buu yidhi. Wuxuu yidhi akhbaar yar baan kaala rabaa inaan kaala hadlo, laakiin wuxuu yidhi umuurtan waa umuur culus buu yidhi, fadhi bay u baahan tahay buu yidhi, si degan inaan isku wareysano oo u dhiil garayno arrintan, ka wada hadalno, arrin culus wey. War wuxuu yidhi arrinta ii sheeg buu yidhi, arrin weyn maahaba, wax weyn ma jiraan, dee arrinta ii sheeg. Wuxuu yidhi walahi arrintan niyo wada hadal gaar ay u baahantay inaanu fadhiisanaa ku macaanta. Maya buu yidhi, qolka diiwaankeena gee, ii sheeg akhbaarta waxay wad. Wuxuu yidhi waxaanu deganahay buu yidhi Baqdaad dhexdeeda meel hoteela yaanu ku leenahay buu, hoteel weyn oo hoteelada ugu caansan Baqdaad ka mid ah yaanu leenahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hoteelkaas baan damacnay buu inaan ballaarino. Markaasuu yidhi haa, hoteelkii inaad rabteen inaad ballaarisaan oo marka maxaa iga galay? Wuxuu iga sugay warka anaa kugu wadee, faahfaahinta anaa ku siinaya. Hoteelka inaan ballaarino oo boosaska u dhadhow iyo jagooyinka iibsano yaanu go'aansanay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hoteelka xagga dambe waxa uga dhegan buu yidhi guri jajaban baa uga dhegan buu yidhi. Gurigii jajabnaa marka waxaan go'aansanay yidhi inaan iibsano oo qofkii lahaa intaan raadino aan gadano oo markaa dee hoteelka qayb ka mid ah xagga aan ku ballaarino. Gurigii saan u raadinayno qofka milkiyadiisa iskale, ugu dambeyn safar loogadii waxaa ku qoran buu yidhi walaasha Najaad baa ku qoran. Ninka wuu yaab, wuxuu Najaad guriga halkaa ku yaala oo Baqdaad ku yaala, fars magaalaha ku yaala, sidee ku yeelatay? Toloma ninkeedii baa ku qoray xakee? Wuxuu yidhi nootayadii ma nageyn kartaa buu yidhi, nootayadaa kasoo heshaan warqadda ma nageyn kartaa? Nacam buu yidhi, nootayadii baynu tegaynaa, laakiin wuxuu yidhi dee booska waa inaad naga iibisaan buu yidhi. Booska waxaanu siinaynaa buu yidhi afar baanu siinaynaa. Markaasuu afarta maxaad ula jeedaa? 40,000 baa? Maya maya buu yidhi, xisaabta iska toosiyo, 400 oo milyan baanu iska siinaynaa buu yidhi gurigaas walaashaa. Intaa haddii aad ka badan rabtaana waa gorgortamaynaa. Ninka wuu yaabay marka 400 oo milyan oo diinaar oo lacagta Ciraaqa, yani waa lacag ay ku iibsan karaan meherado iyo moolal iyo guryaba ay ku iibsan karaan. Waa kii nootayadina giib nootayadii tagay. Ninkan marka wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo Gurigan sidee bay ku yeelatay Najaad walaashiisii dhimatay maskiinta ahayd ee weliba xanuunsaneed? Sidee ku yeelatay gurigan faras magaalaha ku yaala ee 400 oo milyan lagu doonayo hoteelkan uu rabo inuu iibsado? Yacni sidee ku yeelatay? Nootayadii bay tagaan, waxaa la yidhi, "Xabiibi, soo dhowow, gurigaas walaashaa baa iibsatay," baa layidhi. Muddo dee intaa sanadka oo taariikhdu intaa ahayd bay iibsatay, lacag intaa bay kala baxday, kidaabay yahay. Xogtii baa loo sheegay. Wuxuu ogaaday marka sir la yaab leh, waa sir cajiiba. Gabadhii maskiinta ahayd ee ogaalka la'ayd intay kabaniga ka shaqaynaysay aana shilka ku dhiman, lacag bay kaydsan jirtay, soo maaha? Lacagtana carruurteedana umay diri jirin, meelay dhigatay oo meelay ku kaysatana cidimay ogeyn, soo maaha? Lacagtii say u kaydsanaysay yaa maalin maalmaha ka mid a odaygii marxuumka ahaa ee tagsiga ku qaadi jiray markii dambe la dhintay wuxuu ku yidhi, "Haddii carruurtaadina aanad la joogin, cid kalena aanad biilin, mushaarkaaga maxaad ku qabataa?" Marka waxay ku tiri, "Lacagteed waan kaydsadaayo waa iska Marka waxay tiri, "Lacagteed waan kaydsadaayo, waxaan rabaa inaan mustaqbalka wax ku qabsado." Wuxuu ku yidhi, "Lacagtaada maad dhul gelisid, dhul maad ku iibsatid?" Markaa tiri ma lacagteeda, marka waxay ku tiri, "Ma lacagteeda dhul goyn karaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Haa, dhul bay goysaa, qoladan kaberigaan u tegaynaa." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Lacagtadan baa xoogaa yar lagugu daraya, xoogaa yar mushaarkaaga laga jarayo, dhul baa lagugu iibinaya." Okay bay tiri. Lacagtii kabanigiiba tageen, ninkii kabaniga madaxda ka bay u tageen. Waxay tiri, "Lacagtaa yaroo intaasaan haystaa." Wuxuu yidhi, "In yaroo waxaan kugu daran lacag, yacni lacagtan wax yar markii lagu daro dhulka way kuu goynaysaa. Dhul guri jajaban oo qaraaba, laakiin booskiisa yaanu kaa iibinaynaa. Guriga haddaa rabto waad dayax tiran kartaa, haddaa rabto waa sii iibsan kartaa, haddaa rabto waa dumin kartaa, waxaad doontaa samayn kartaa." Lacagtii guri jajaban oo Baqdaad ku yaala yaa gabadhii loogu iibiyey. Markii gurigii loogu iibiyey, magaciiyo safarloogiina loogu qoray, dee gabadhii waa tii xanuunsanaysay, soo maaha? Ogaalka waa tii la ahayd oo wixii shalay dhacay bay iloobaysay. Guri inay iibsato xataa way ilowdayba, carruurteedina way ilowday, guri inay iibsatana way ilowday, wixii oo dhan way ilowdayba. Marka waa qaniimo hadda u soo jabtay. Marka Najaad walaalkeedoo samray oo carruurtii oo shana meesha ku haya oo masaakiinta ah meesha ku haya. Gurigii baa la tagay, waxaa la lacagta nagala heshiiyey. Okay buu yidhi. Qoladii hoteelkan u tegaynaa bay yidhahdeen. Hoteelkii baa la tegay, 400 oo milyan oo diinaar, lacagta Ciraaq, diinaar Ciraaq yaa guriga lagu iibiyey. Gurigii markii lagu iibiyey, markaa odaygii Najaad walaalkeed ahaa intuu carruurtii u furay meherado ganacsi oo guri weyn oo qasri iibsadeen oo nolosha cirkaa madhay oo xaaladii dhaqaale isbedeshay oo taajireen, iyo carruurtana waxay galeen nolol high class. Intaa kadib marka gabadha yarada maskiintayda aamasneed waxay bilowday sir kalaa soo socota meeshaan la yaab leh. Gabadha yarada maskiintayda aamasneed waxay bilowday inay hadasho, inay xoogaa faraxdo, nolosha isbedesho, wax cunto, ooyintii joojiso, aamasnaantii xoogaa ka soo baxdo, mudkii ka soo baxdo, caadi iska dhigto. Maalin maalmaha ka mid a markay iyo caadi ula hadashay abtigeedu, la sheekaystay, waqti la qaatay, waxay tiri, "Abti, waxay igu dhacay musiibada iyo naxdinta iyo lama filaanka aan la aamusnaa haddaan kuu sheego, hadda weli waan baqayaa. Wixii igu dhacay yaan weli baqayaayo, ammaan iyo waxa ma dareemi." War wuxuu ku yidhi, "Abti, wax walba anaa garabkaaga taagan ba, wax kugu dhici kara iyo dhib ku gaari karana ma leh. Waxa kugu dhacay, waxa naxdinta le aad aragtay ee sidmada ii sheeg." Waxay tiri, "Abti, waxaan arkayay," bay tiri, "islaantan xuna xaqiiradda ee eedada iyo aabbahay uu qabi jiray, aabbahay markay gowracaysan arkayay," bay tiri, "oo sariirta agtoodaan jiifay iyadoo aabbahay gowracaysan arkayay. Kadibna waxay tiri islaantii tii ii hanjabtay oo dhegta igu soo dhegtay iyo tiri, sida odagaa xuna xaqiirkaan u gowracay oo kalaan kuu gowracaya. Marka waxay tiri aabbahay intay gowracday oo jarjartay iyo waxay ku dhex aastay bay tiri gurigaas dhexdiisa, guriga hadday degan yihiin ee ninkan feeraha weyn uu ku qabo, halkaasuu aabbaheen ku aasan yahay. Marka waxaa la ogaaday marka akhbaartii ahayd odaygii meeshuu ku dambeeyey, odaygii bilaaya baqiilka ahaa ee carruurtan dhalay meeshuu ku dambeeyey. Ilaa islaantii manyarada ahayd uu kuulkuulinayay ee Najaa daraaddeed uu dulminayay ee daraaddeed uu soo xayriyey yaaba intay jarjarto gowracda isagoo hurdaya oo meydkiisa halkaa ku aastay oo hantidiisii oo dhan la wareegtay oo carruurtiisa bannaanka u soo tuurtay oo si uu addoonsanaysay soo tuurtay, iyo gurigiina waxaabay ku guursatayba nin shaarbilibaax oo feeruhu taaleegay. Najaad walaalkeed markuu xogtaa ogaaday, islamarkiiba booliisku u tegay, akhbaartii la ogaaday. Booliiskuna waxay tageen gurigii ninkii feeraha weynaayo meeshan isku kala bixinaya oo ku leyrsanaya iyo islaantii oo saaga foodka u taagaysa. Rakab labadoodii waa lagu soo dhegay. Markii la xaqiijiyey islaantii wax walba way qiratay. Meeshii baa la baaray, ninkii odaga meydkaaba laga soo saaray, meydkiisii baaba laga soo saaray. Odaygii feeraha weynaa dabcan asaga waxaa la ogaaday inuu islaanta mar dambe iska guursaday. Ayadii maxkamad baa la taagay, waxaa lagu xukumay dil toogasho. Islaanta marka waxaa lagu fuliyey maxkamaddu dabcan mudday jiitamaysa 2014-kii yaa lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa. Qisadu waata markay kasoo bilaabatay laba kun iyo kun iyo sagaal boqol iyo kasoo bilaabatay 93-kii, waxaanay soo dhammaatay 2014-kii. Haddaba odaygii xaqiirka ee axmaqa intuu meyrada guursaday, Najaad dulmiyey, wax walba sameeyey, ee islaanta xaggeeda u iishay, xaggeeda u jabay, Minyaradii baa gowracday, kabo kaga siisay. Markuu Najaadna soo xayriyey, caruurtii masaakiintaadna way soo xayrisay. Dhaxalkiina dabcan markii islaantii la toogtay, gurigii iyo wixii waxa la wareegaya Najaad caruurteedii baa la wareegaya oo markaan tujaar ah. Najaad caruurteedii marka maanta waxay ka mid yihiin yacni qoysaska ugu taajirsan dalkaas Ciraaq. Abtigoodna wuu guuleystay. Abtiga waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa abti mas'uul ah oo geesi ah oo caruurta walaashiyay dhashay albaab walba u garaacay sidii yacni xaqooda ay u heli lahaayeen. Ugu dambeynna way guuleysteen. Haddaba meeshan wacyigelin yar baa ku jirta marka. Abti haddaad tahay, walaashaa oo dulmanaad aragto horta isku taag. Yacni walaashaa wax walba ka hormaray, garab istaag, nolosheeda xaqeeda usoo dhici. Tan labaad, haddiiba aad miyaro guursanaysa, gariidhii waxba kaama dhammaanay, waa ku ogahay jeebka haddaad ka dareentoba meel kale aad u laxamadanaysaayo, dee qorshe kale aad gelaysaa. Labadaa gabdhood isku guri ha dejinin, laba guri oo kale koonara deji haddaad awoodayso. Haddii aanad awoodin, ha gelinba hawsha, haba dhex gelinba, dhiiqada lugaha la gelin baraada. Haddii aad hawshaa gashidna, labadaa gabdhood kala fogey, maxaa yeelay laba dumar oo lasla qabaa waa col iyo cadaawo. Waxa kale meesha ku jira waxa weeye qof xanuunsan, yacni dadka xaaladahooda ama ilowshaha ama xaaladaha nafsaaniga ama madaxadayga, qofka in loo kuurgalo la ogaado xaaladiisa ayaa la rabaa, in lagu degdego maaha. Edabdar ula jeedaayo, bilaashuu isku juxaarinayaayo, kibir bay ka wadaa sidan, qofka in dusha laga saaro edabdaro kale maaha. Dad waxaa jira badan oo inala nool oo yacni xaalado nafsaaniya ku jira ama cudurro kala qaba, sidii gabadhii qisadii aanu soo qaadanay, gabadhii Sayn ahayd oo kale ama Sayna ahayd oo kale. Yacni dadka xaaladaha gaarka ku jira waa in isha lagu hayaa, laga warqabaa, la baxnaaniyo. Caruurtaada waa inaadan meel cidla kaga tegin oo ku tuurin, maxaa yeelay odagaas markuu la dilay caruurtiina banaanka loo soo tuuray, soo maaha? Nijaadna xanuunkaasaa ku dhaxay, caruurteeda may ogeyba. Marka haddii aad gabadh furaysid, caruurtaada waa inaad mas'uul ka noqotaa oo mas'uuliyaddooda eegtaa. Sidoo kale haddii aad miyaro guursanaysid, dee sidaas samaynaysaa, garidhiw dadkaas ku baabi'inin, ma garanaysaa? Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu intan isla soo gaarnay, waxa kale ku jirta qisada: haddii gabarh hore oo nin uu qabay hadduu kaa daba guursado, oo nin xaasle aad ku qanacdo inaad guursatid, oo gabar maskiina walaashaa godkeeda aad ugu gashid, yacni gabadha ha dulminin, ha cadaabin, ha rafaadinin. Adigaa ku qancay nin xaasle inaad guursatid, soo maaha? Gabadha horena wuu qabayaa, horena wuu qabay, carruur baana u dhashay. Dee gabadha maskiinta ha dulminin, noloshaada qaado. Ninkan inuu xaasle yahay waad ku guursatay, soo maaha? Dee noloshaada ku qanaco, meel gaara degoo sidaada ula xisaabtano, xaqaaga asaga ka qaado, laakiin gabadha ha dulminin. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu intaan isla soo gaarnay, waan filaya qisada jeerkan inay tahay mid cajiiba oo xiraabona leh, sidoo kalena murugo leh, sidoo kalena cibro leh. Haddaba saaxiib yaal, haddaanu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, sidoo kale saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yaynan ka xaajisin. Xilli salaada haddii aad joogtidna, salaadaada ku dadaal, maxaa yeelay mar la dhiman doono iyo mar la jiciiran doono iyo mar la bixi doono iyo mar la go'i doono iyo mar la xijaab lama oga, soo maaha? Marka cibaadadana ku dadaal, dulmigana ha laga fogaado mar kastaba. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin oo isku duuban, commentigana kusoo dhiibta qaybta hoose. Saaxiib yaal, commentiyadiina waa shidaalkiina dhaqaajinaya. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin oo isku duuban, haddaynu halkan isla soo gaadhnay, waa cigaarkiini, gabankiini, inankiini yaraay Libaan Xirsi haa oo idin leyntaynu mar kale qisa caynkan ama kasii xiiso badan ku kulmi doono. Sidaa iyo fii amaanilaahi, nabadgelyo, baraaro iyo bilkhayr kusii jooga ilaa ismaqal dambe.